Ee gobolka Gabiley nagu soo biiray ee salaan qaaliya ayaan idinku salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii dhallinyaradu waa cududa dal ama dad ku faano weeyaan. Dhallinyarada reer Somalilandna gaar baan ugu faanayaa guud ahaan meel kastoy joogaanoo waxaan anugu u aqaanaa inay yihiin lafdhabarta ama udubdhaxaadka qarannimada reer Somaliland. Waayo, sababtu waxay tahay maanta Koonfur ama Xamar waxay ka degi la'dahay 15 jir ilaa iyo 15 jir ilaa iyo 25 jir inta u dhaxaysa ayuu qaran dhani ka degi la'yahay Somaliland, iyadoo duruufo nololeed ay wajahaan dhallinyarada reer Somaliland. Haddana haddii ay hal taako ama tallaabo qaadi lahaayeen, waxaan ogay inaanay jiritaanka reer Somaliland oo ay ka dareen celin lahaayeen cabashooyinka ama duruufahooda gaarka Somaliland runtii may jirteen. Waan aaminsanahay, aad baan u hambalyaynayaa meel kastoy joogaanba. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada, had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa dhallinyaradu talada dalka waa inay ka qayb qaadataa, waa inay aragtiyahooda iyo aqoontooda ku kabaan. Waa run, waa loo baahan yahay. Waxaan ogahay oo inagu gaaxday karti, caqli iyo aqoon, jacayl iyo rabitaan aynu dalkeenna jecel lahay, laakiin may dhicin in si officiala laynooga faa'iidaysto oo lagu yidhaahdo: "Hebelow, fakarka qaaliga kugu jira wasaarad heblaaya u baahanee ku kab," oo fakarkaaga iyo aragtigaagu ninka hogaaminaya wasaaraddaasi kaa faa'iidaysto. May dhicine. Waxaan rajaynayaa inay aragtiyaheenna iyo kartideenna iyo aqoonteenna insha Allah laga faa'iidaysto oo Kulmiye iyo xukuumaddiisu ka faa'iidaysato inuu qaranka ku dhisno. Nin walba aqoon iyo karti iyo garasho iyo fakar qaaliya oo Somaliland lagu horumarin karaa nin kastoo dhallinyaraha ku jira. Waxaan rajaynayaa in muxuu ahaayey doodo dhallinyarada inta waxyaabaha qaranka Somaliland wajaha oo dhan intoo dhallinyarta la dhex dhigo la yidhaahdo fakarka.